Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ah ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo 1400 oo ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliyeed tababar ugu soo xidhay magaalada Muqdisho. Booliska Puntland oo magaalada Boosaaso kusoo bandhigay rag ku eedeysan inay dil u geysteen nin ganacsado ah oo dhowaan lagu dilay isla magaalada Boosaaso. Barnaamijka casriyeynta caasimadda Hargeysa oo lagu soo bandhigay isla magaaladani Hargeysa. Qaar ka mid ah bulshada deegaanka oo cabasho ka muujiyey wasiirada uu dhowaan soo dhisay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Shirka wadatashiga qorshaha howlfulneed ee istiraatiijiyadda wacyigelinta qaranka oo ka furmay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal faahfaahintooda u diyaargarooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa tababar u soo xidhay 1400 oo ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliyeed, kuwaasi oo uu tababar ugu soo dhammaaday magaalada Muqdisho. Waryahayaga Kafeeya Daahir Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa munaasabad maanta lagu qabtay xarunta tababarka ciidanka booliska ee Jenaraal Kaahiye waxa uu tababar ugu soo xidhay 1400 oo ciidamo boolis ah. Ciidamada maanta tababarka loo soo xidhay ayaa waxa ay goobta kusoo bandhigeen gaataka cayaar. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Bashiir Maxamed.
Dardaaran ciidanka waxaa ugu filan intii haddeer taliyaha akademiyada iyo madaxdii koreysa ka dhawaajisay. Dadweynaha shacabka ummadda Soomaaliyeed, suuragal ma aha 3 milyan oo guri kasta oo Xamar ku yaalla in askari boliis la istaajiyo, suuragal maaha, taa ma suurtoobayso. Waxaa suuragal ah inaanu ciidan boliisa oo aqoon leh oo akhlaaq leh oo adeeg fiican fuliya u soo dirno ummadda. Waxaan soo xirnay wiilkii dhaweyd tababar ciidan boliisa oo lagu soo xiray Garbaharey. Waxaan soo xirnay tababar Baydhabo Baardheere ah. Waxaa berita la xiraya tababar kaloo boliisa. Inaan kor u qaadno ciidanka boliiska waa waajib la saaran waay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shageeti ayaa iyana dhankeeda sheegtay in ay garab taagan yihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Maanta munaasabad ee nagu aheen waddankeena inaan u dagaalanno, difaacno, horumarino ayaa loo baahan yahay. Ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir waxaan iyagana ugu dardaarmaa inay noqdaan kuwa difaaca dalka iyo dadka, la shaqeeya shacabka Soomaaliyeed. Shacabka waa shacabkiini, booliiska waa shacabka. Waxaan rabaa inaad shacabka aad kaalin mugle aad ka qaadataan. Shacabku way dhiban yihiin, marka inaad markaad shaqaynaysaan wax walboo dhibaato ah aad la kulantaan inuu noqdo midaad u dulqaadanaysiin.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo gabagabeeyey wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa sheegay in ay dowlad ahaan ka warqabi doonaan xuquuqda ciidanka.
Waxa uu soo bareerteen in dhiiggeena aad u hurtaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu soo bareerteen inaad qoraxda hari habeenii dhaxanta u taagnaataan shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaad samayseen wax fudud ma ahan. Waxaan idin leeyahay Allah idinla garab galo. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego shacabka Soomaaliyeed, waxaa ogaataan tababarka lacagtaad ku qaadateen ee dharkaad haysataan wax kasta waa xuquuqda Soomaaliyeed. Dad shacab ah canshuurtiisaad ku barateen aad haddana ku socotaan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa inaa u dhimirsaan markaad la shaqaynaysaa, waa inaa u dhimirsaan. Dufcada nagu horeysay waxaa lagu xasuustaa.
In suuqa Bakaaraha markii dhib loo waayay in la geeyo qaybta naga horreysay 1550-ka naga horreeyey, waana lagu ammaanay Dayax. Marka waxaan rabaa idinkana magaalada markaad kusoo biirtaan berito in wax badan laga dareemo. Waan naga suganaa, waana ku kalsoonnahay.
Ciidankan oo ah kuwo loo tababarayay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa tababar loogu soo xidhay xarunta Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Rufee Daahir Ibraahim, Raadiyo TV SBC, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka booliska ee Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxa ay ku soo bandhigeen rag eedaysanayaal ah oo loo haysto inay ka dambeeyeen dil loo geystay nin ganacsada ah. Waryahayga Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Afartan dhalinyarada oo lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen dil 2 habeen ka hor magaalada Boosaaso lagu geystay mid ka mid a ganacsatada magaalada iyo qorigii dilka lagu geystay ayaa waxaa lagu soo bandhigay xafiiska taliyaha booliiska Puntland, Sareeyegaas Muxiidiin Axmed Muuse. Taliyaha booliiska Puntland Muxiidiin Axmed Muuse ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay howlgallo kusoo qaqabteen dhalinyaradan oo uu sheegay in ay qirteen in ay dilka geysteen iyo qorigan. Waxaa sidoo kale goobta lagu soo bandhigay saddex dhalinyaro ah oo iyagana la sheegay in ay dadka dhac u geysanayeen, xilliga ciidamadu ay qabteenna uu sheegay in ay ku guda jireen furashada moobilada.
Halkan waxaan ku soo bandhigaynaa raggaa aada aragtaan oo dilay marxuumkii, qorigii lagu dilana waa ka. Waa maqlayseen hadda oo waa arkayseen. Ninba saddex nin baa nin wuxuu leeyahay hebel baa dilay, hebel baa dilay. Aduu laba nin baa isku tuurtuuraya, laba xabadoodna iyagaa riday, ninba xabad inuu riday qirsan yihiin. Maxkamadaa kala saaraysa, laakiin nimankii kiiska lagu galay iyo qalabkii la galay, dadkaas halkan joogana waxaa laga dad kalena badanna moobilaa laga furta. Moobiladii qaarna waa lunsaday oo dadkeedii lunsadaan haynaa, qaarna waa kuwa halkaa yaala. Waxaan rajayneynaa dad badan oo moobilada furtana waa xiran yihiin.
Taliyaha booliiska Puntland Sareeyegaas Muxiidiin Axmed Muuse waxa uu sidoo kale sheegay inay jiraan dad dadka soo wacaya oo uu ku sheegay gacan saddexaad, kuwaasi oo lacag sakawaad ah dadka weydiisanaya.
Waxaa jira dad argagixiso ah oo argagixiso saddexaada oo qofka telefoon usoo dirayo, waxay leeyihiin lacagtii sakawaadkaa lagaa rabaa. Hadda labadii aynu nuqiin midna ma ahane, waa mid saddexaad oo ka dhex qaraabanaya. Waxaan ka codsanaynaa dadku inay keenaan nambarada laga soo wacay, nambarada laga soo wacay inay keenaan, annagaa keenayna. Idinka xilini kama saara, xilini kama saara. Nambarka nala wadaag keliya, message noogu soo dir, iskana delete haddaa ka baqaysid. Ha, message noogu soo dir, laakiin nin loo hanjabi karo ma jiro, nin walba nin baad laga qaadi karaa ma jiro. Qofkuna mar buu dhimanaya. Cid alla ciddii number ku soo wacda oo wax ku weydiisa, aduu numberka keliya nala wadaag, annagaa soo qabanayna, meeshuu joogana ugu tegeen.
Taliyaha booliiska Puntland Muxiidiin Axmed Muuse waxa uu sidoo kale ka hadlay dadka wax tahriibiya oo ay gacanta kusoo dhigeen oo uu sheegay in sharciga ay la tiigsan doonaan.
Tahriibta waa mamnuuc. Dad ka shaqeeya iyo dadka wada iyo dadka gaadiidka leh dhammaan baabuurta hadda aanu hayno, hadda ilaa 7 bas baanu haynaa, waana la xukumaya. Sharcigii tahriibta lagu xukumaya, sharcigii tahriibta qodobkaasaa lagu xukumayaa. Tahriibta sharcigeedu wuxuu qabo maraya qof walbow sharciga waxaad ku heshid baa nasiibkaaga ah. Laakiin hadhow gaaraa layga dhacay, reer hebel baan gaari ka dhacaya, 10 gaari reer hebel ka dhaca haddaa rabti, 30 haddaa dhacday, annaga ma kala jecel.
Ciidamada ayaa maalmihii ugu dambeeyey howlgallo kala duwan ka waday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Shirka tubta horumarinta arrimaha bulshada oo looga hadlayo dib u habaynta aqoonta shaqaalaha iyo sharciga dawada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Waryahayga Faadimo Cabdulqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Shirka horumarinta tubta arrimaha bulshada oo maanta lagu qabtay xarunta Wasaaradda Dhalinyaradii Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo bandhigay barnaamijka dib u haweynta aqoonta shaqaalaha oo ay wado Wasaaradda Shaqada iyo Horumarinta Bulshada iyo sharciga dawooyinka oo ay diyaarisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Kheyraadka Bulshada. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo gudoomiye kulanka maanta ayaa sheegay in dowladda ay ka go-an tahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay siiso adeegyo caafimaad iyo waxbarasho tayo leh si sare loogu qaado horumarinta nolosha iyo waxsoo saarka bulshada. Sharciga dawooyinka ee maanta lagu soo bandhigay tubta horumarinta arrimaha bulshada ayaa waxaa Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxay u gudbinaysaa golaha wasiirada si ay u ansixiyaan loona horgeeyo golaha sharci dejinta. Halbeegyada sanadkan laga doonayo inay ku guuleysato Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxaa qayb ka ah dib u eegista sharciga shaqaalaha rayidka iyo horumarinta siyaasadda iyo barnaamijka ammaanka bulshada, halka Wasaaradda Caafimaadka laga doonayo inay dhaqangeliso xeerka qaran ee xirfadda caafimaadka, aasaasida iyo ka shaqaysiinta guddiga qaran ee la socodka dawada, dhismaha kaydka qaran ee dawada iyo sidoo kale aasaasaamida macadka qaran ee caafimaadka.
Maanta waxaan ku sugannahay Wasaaradda Dhallinyarada Isboortiga, qaybteeda xarunta Olombikada Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa lagu qabtay shirkii guddi hoosaadka guddiga arrimaha bulshada ee golaha wasiirada oo uuna hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Kheyre. Qodobada ajandayaasha looga hadlay maanta waa dib u eegista shaqaalaha rayidka ee dowladda, iyadoo loo eegayo heerka aqoontooda, darajada iyo wixii la mid ah ayaa ahaa qodobadii ajandayaasha maanta looga hadlay. Soo jeedin kale qaab dhismeedka hay-adaha dowladda iyo astaynta awoodaha dowladda oo looga soo hadlay tubta siyaasadda arrimaha siyaasadda loo dhan yahay shalay ayaa maanta qaybta arrimaha bulshada ay ku leeyihiin iyadana lagu soo bandhigayay. Waxaa kaloo lagu soo bandhigay sharciga daawada oo ay soo gudbisay iyadana Wasaaradda Caafimaadka, taasoo guddi ahaan arrimaha bulshada maanta loo dulmaray si loogu gudbiyo golaha wasiirada oo uu maro akhrintii koowaad. Waxyaabaha kale ee lagu soo qaaday waxay ahayd faritaano howlihii hore ee shirkii hore loogu qabtay ka dhinnaa wasaaradihii iyo gobolka Banaadir si ay u dhammaystiraan, sida nadaafadda isbitaalkii Banaadir oo gacanta dowladda markii horena ku jiray, laakiin si informal ah ayaa loo maamulayay, laakiin dowladda hadda si rasmi ah iskoolaadkii dalka iyo isbitaaladii dalka oo ay baahiyaha gaarka u qabeen hooyada iyo dhallaanka iyo dadka Soomaaliyeed. Waayo waxaan dadaal dheer xukuumadda ay ugu jirtaa iyo guud ahaan dowladda in dadka Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho lacag la'aan ah iyo caafimaad lacag la'aan ah. Jidkaas dheer oo loo maraayo sidii dadkeennu ay u heli lahaayeen ayay qayb ka tahay. Marka warbixin ayaa laga soo jeediyey wasaaradda iyo gobolkaba, gaar ahaan isbitaalka Banaadir heerkiisa sidii loo tayayn lahaa sariiraha iyo caafimaadka hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed, qaybtii nadaafadda in lasoo dhammaystiro isbuucyada soo socdo, warbixin buuxdana looga soo gudbiyo guddiga si loogu sii gudbiyo golaha wasiirada haddii Allaha awoodda la ogolaado. Aadaan ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan, aniga iyo Olombikada iyo guud ahaan shaqaalaha wasaaraddaba waxaan diyaar u nahay in aan marxabaynay maanta golihii guddiga, guddigii joogtada, guddi hoosaadkii golaha wasiirada ee arrimaha bulshada oo uuna hogaaminayay Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Faaduma Cabdiqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimada Soomaaliya, Muqdisho.
Barnaamijka casriyeynta caasimadda Hargeysa ayaa lagu soo bandhigay isla magaaladani, kaasi oo la filayo inuu sare u qaado bilicda caasimadda. Wariyahayaga Maxamed Jaamac Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Munaasabadan oo saaka ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ahayd mid lagu daahfurayey barnaamijka casriyeynta caasimadda Hargeysa iyo doorka ay ku leeyihiin notaayooyinka sharciga ah. Nidaamkan oo ah mid kala caddaynaya guryaha, dhismayaasha, goobaha bannaan iyo dhammaantood mid walba si cad u qeexaya meelaha ay ku yaallaan, iyadoo si casri ah loo geliyey maamka caasimadda Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex munaasabadaasi ku sugnaa, mas-uuliyiinta iyo mulkiilayaasha nootayooyinka ku yaala magaalada Hargeysa iyo guddoomiyaasha degmooyinka Hargeysa. Gudoomiyaha barnaamijka casriyeynta caasimadda Hargeysa, Injineer Ibraahim, oo ugu horreynba munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahiyey muhiimadda uu barnaamijkan u leeyahay qaranka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, waxauna yidhi:
Waxaan doonayaa markaa inaan idin tuso barnaamijkan hadda lagu yimid ee la keenay muxuu nootayooyinka u tarayaa, se muxuu u tarayaa dadweynaha, muxuu u tarayaa dowladda hoose, muxuu u tarayaa dowladda dhexe. Taasaynu rabnaa inaynu soo bandhigno, maadaama ay nootooyooyinka looga baahan yahay inay isticmaalaan sistamka casriga ah ee loo rakibi doono oo maxaan ku dhahday ay ku shaqayn doonaan.
Cali Suudu Diiriye, gudoomiyaha racfaanka gobolka Maroodijeex, oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu soo dhoweeyey barnaamijkan.
Waxaa ka mid ah in habka lagu helayo tirakoobka saxda ah ee hantida maguurtada, ha noqoto mid guud ama mid gaar ah, xallinta khilaafaadka dhulka ama dhismaha, iyadoo mid walba la siinayo abtirsiin u gaara oo sax la siinayo xaafadii uu ku yaalay, degmaduu ku yaalay, lambarkii guriga ama baloodka iyo qofkii ku qoraa. Wuxuu ka qayb qaadanaya oo aan ku ogaaday isgaadhsiinta iyo isu socodka dadka. Muxuu faa'iido u leeyahay? Waxaan kale oo daraasadda ku ogaaday inuu ka qayb qaadanayo oo faa'iido u yahay security, amniga inuu ka qayb qaadanayo. Iminka dhismaana loo wadaa maxkamadda racfaanka, wixii ka dambeeya waanu bilaabaynaa diiwaangelinta hantida maguurtada iyo rahanka marka dhismahaas noo dhammaado. Qaabkanna waa wada shaqayn baanu yeelanaynaaye, wax iskhilaafay dhaci maayo. Shaqadan waa shaqo wanaagsan.
Geesta kale, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha maayirka, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, ayaa waxa uu sheegay in barnaamijkani uu muhiimad gaar ah u leeyahay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Kaalinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Waxaa lagu sameeyey tacab fara badan iyo tiknolojiyad fara badan, taasina waxay doonaysaa dadaal fara badan. Annaga waxay noo gelaysaa taariikhda golihii deegaanka ee u horreeyey ee caasimadda Hargeysa caalamka gaadhsiiyey ee qalabkan geographical information systemka keenay. Run ahaantii waxaa dhici doontaa in one day faylka open information system uu ku dhammaado.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in barnaamijkani qiimo weyn u leeyahay ammaanka qaranka Somaliland.
Qoraalada dadka kala siinaysaa waxaa ku xusan inaad markhaati ka tihiin oo shaabadiina iyo saxiixiina ku dhufanaysa. Xil weyn baa idinka saaran markaa hantida ummadda kala siinaysaan iyo tii mas-uuliyadda idinka saaray ee idiin egmatay liisanka laydiin siiyey ee ahayd waxay ummadda dowladdu ugu adeegaysay inaad u ilaalisaan. Waxay noo dhib yaraanaya cid kastoo inoogu soo dhiibo dhuuban lahay howlahaas inaynu si dhib yar u helno.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, ayaa waxa uu dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ku ammaanay diyaarinta barnaamijkan, waxauna yidhi:
Maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka ee xilliga uu hadda joogo ee barnaamijkan diyaariyey, kaa waan uga mahadnaqaynaa. Hadda dowladda dhexe, khaasatan wasaaradda cadaaladda, waxaa la gudboon in dhinaca la qabano dadaalkeeda aan la imanina hadda ay noqon lahayd ee dowladda hoose aanu ka caawinayno, oon u balan qaadayna dowladda hoose Hargeysa iyo dhammaan dowladaha hoose ee dalka inaanu la garab taaganahay wax kasta oo dalkeena lagu horumarinayo. Dhammaanteenna waan wada jecelnahay.
Maxamed Jaamac Cumal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya ayaa daahfuray shirka wadatashiga qorshaha howlfulineed ee istiraatiijiyadda wacyigelinta qaranka. Waryahayaga Mukhtaar Cabdi Aadam ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalin ah, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, agaasimayaasha wasaaradaha warfaafinta maamul goboleedyada dalka, qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta gaarka ah ee magaalada Muqdisho uu ka mid yahay agaasimaha telefishinka SBC waaxda Muqdisho, wasiirka warfaafinta, culimaa udiin iyo marti sharaf kale. Maxamed Cabdiwahaab oo ah xokayaha guud ee ururka SOMHA ayaa sheegay in wasaaradda warfaafinta ay mudnaanta koowaad siiso warbaahinada gaarka ah si ay wada shaqayn wanaagsan u dhex marto.
Mararka qaar warbaahinada gaarka waxaa lagu eedeeyaa inaysan habka wanaagsan wax u tabinin, laakiin haddii aan nahay warbaahinta gaarka anaka bulshadu way naga warqabaan. Xilli waxaan soo marnay maamul goboleedna uusan jirin, dowladda dhexana aysan warbaahin u hadasha lahayn, hadday jirtana ay cid dhegeysatay aysan jirin oo iska kooban tahay. Ilaa xilligaasna waxay ka shaqeynaya warbaahinta gaarka loo leeyahay horumarinta bulshada, waana la ogyahay inta lagu dilay, sida hore loo sheegaba, inta lagu dhaawacay. Waxay ahaayeen wax bulshada lagu wacyigelinayo. Marka warbaahinta gaarka waxay aaminsan tahay, waxaan soo jeedinaynaa marka warbaahinta gaarka inay muhiim tahay marka hore in warbaahinta gaarka iyo warbaahinta dowladda iyo macal wasaaradda warfaafinta ay isla soo jaangooyaan waxyaalaha wacyigelinta oo bulshada ama adduunka loosoo bandhigayo, maxaa yeele annaka waa ka shaqaynaa.
Daahir Maxamuud Geelle, wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey ujeedka shirka wadatashiga qorshaha howlfulineed ee istiraatiijiyadda wacyigelinta qaranka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idinku soo dhoweeyo daahfurka barnaamijkan ballaaran oo muddada dheer laga soo shaqeynayay ee ku aadan siyaasadda istiraatiijiyadda wacyigelinta qaranka, oo aan rabno barnaamij muddo dheer socdo oo gaari doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, 2021-ka. Barnaamijkaas waxaan ugu talagalnay in uu noqdo mid ku aadan waxyaabaha muhiimka ah ee dalka halbowlaha u ah ee la rabo dadka Soomaalida aragtidooda in laga mideeyo, sida amniga, midnimada, isqaadashada, isla socoshada, kaalinta Soomaaliya ay ku yeelanayso, bulshada Soomaalida ay ku yeelato la rabo, mandiqada adduunyada meeshay kaga taallo, waxyaabahaasoo idil. Barnaamijkaas oo ku salaysan oo lagula dagaalami doono qadiyadaha Soomaalidu ay ka midaysan tahay, sida in la diido musuq maasuqa, la diido qabyaaladda, la diido isnacaybka, la diido waxyaabaha noocaasa, kaalin mugle oo macnolena laga qaato geedi socodka bulshada Soomaalida ay ku jirto. Marka barnaamijkaas inaan idinku soo dhaweeyo aad iyo aad ugu faraxsana. Waxaa ii dhinac socdo.
Mukhtaar Cabdi Aadan, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa dab ka kacay guri ku yaala xaafadda suuqa Hanti Wadaag ee magaalada Jawaar. Waryahaga Cabdifataax Saki ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Waa xilli fiid ah, waxaa si caadi ah u shaqaynayay ganacsiga magaalada, waxaana isgooshayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Waxaa hal mar dhagaha shacabka ku soo dhacay jabakh iyo ciy isdaba joog ah oo ku khotonta caawinta daminta dab ganacsade dukaankii mar uun ka kacay. Ilaa saddex dhismo oo ka mid ah dhismayaasha ganacsiga ee suuqa Hantiwadaag, gaar ahaan qaybta Sinai ee degmada Jowhar, ayuu dabkani saameeyey. Mid ka mid ah adeegii ganacsi iyo dhismihiisii baa ku basbeelay, halka qaar kalena qaybta adeega ganacsiga laga badbaadiyey dabkani. Waxaa goobta uu dabkani ka kacay si fudud ku soo gaaray shacab tiro badan, gurmad xoog lahna sameeyey, halka gaadiidka dabdamiska dowladda hoose ee Jowhar qaybtii dambe uu ku soo biiray dadaalada lagu doonayey in lagu damiyo dabka xalay ka kacay dhismaha ganacsi ee suuqa Hantiwadaag. Ganacsadayaasha khasaaraha uu dabkani ka soo gaaray oo aan la xiriiray ayaa ka gaabsaday in ay warbaahintu la hadlaan. Maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar ayaana ayagoo sidoo kale ka gaabsaday ka hadalka dhacdadani, haba u yaraatee in ay murugada la wadaagaan una tacsiyeeyaan ganacsatada khasaaraha uu soo gaarsiiyey dabkii xalay kacay. Cabdifataax Axmed Maclow, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.
Taliyaha ciidamada taraafikada ah ee shan gobol oo ka mid ah Puntland ayaa soo bandhigay xogta shilalkii ka dhacay Puntland Sanadkii lasoo dhaafay ee 2018-ka. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka shan gobol oo ka mid ah gobolada Puntland waxa uu kaga hadlay shilalkii dhacay sanadkii tegay ee 2018, isagoona ku tilmaamay shilalkii ugu khasaaraha badnaa ee dhaca. Maxamed Finiin Yuusuf, taliyaha ciidanka nabadgelyada taraafikada gobolada Bari, Gardafuu, Haylaan, Sanaag iyo Karkaar, ayaa ka waramay shilalkii dhacay sanadkii hore. Taliyaha oo sii hadlayay ayaan weydiinay khasaaraha soo gaaray dadka sanadkii tegey. Waxa uu sheegay:
Guud ahaan baan ini dulmarayaa waxaa dhacay shilalka dhacay isugeyntoodu markii aan ka saaro firsadda, waxaa ka baxay 18 baa ka baxay baabuur oo cancel noqday oo fuori strada noqday, raja wax raja laga qabaan ahayn. Shilka markaan isu geeyey 6da biloodoo dambe 673 waxay isku noqotay. Markii aan sanadkaa 2018-ka waxay isku noqotay 2006 shil baa dhacay total. Wixii la soo ururiyey waxay ka dhacday gobolka Bari, wuxuu ka dhacay Karkaar, waxay ka dhacday Haylaan, waxay ka dhacday Sanaag, waxay ka dhacday Gardafuuy. Ha ugu badnaato arintu gobolka Bari iyo Karkaar. Dadkii markaan isu geygeen dadku wax badan buu noqonaya. Dhimashadii waa la kala guray meelba in weeye. Waa runta arrintaasu. Waa arkaysaa xeradaanu degannahay, traafiko meesha keliya u gaara way halkaa maanta taagantaha wey. Waxaa ka muuqda waa aragtaa saddex madaxweyne oo dalka soo maray. Cabdulaahi Yuusuf waa ugu horeeyey, anaa dhisaaya buu yiri. Waxaa ku xigay Cadde, anaa dhisaaya buu yiri. Waxaa ku xigay Faroole, anaa dhisaaya buu yiri. Cabdiweli buu ugu dambeeyey, anaa dhisaaya buu yiri. Afartaa madaxweyne meesha waa yimaadeenoo halkaas soo taageen, mid walba anaad cid u soo dirsan buu yiri. Waa arkaysa siday tahay ilaa iyo alla yarxamo Cabdulaahi, Cadde, Faroole, ninkala Cabdiweli, midda markaas soo taagay. Ninkii iigu hadal qalloconaayo u hadal xumaa wuxuu ahaa Cabdiweli. Wuxuu yidhi wax ku darso waa dhisaya war xerada anigu malihi maya la kaalay buu yidhi, wax ku darsi. Deerka anaa ku wareejiyey, siligaasna waa ku xiray. Albaabkii lagu xiri lahaa ganjeelka waa kan halkaa yaal. Intaa markaan xidhaan wax tabaraan waaye, wax tabara haba u yaraatee waa u waaye. Waa ku noqday, wuxuu yidhi iga warsug. Ilaa waktigii iga warsug bay ahayd. Intaasoo madaxweyne hadday yimaadeen si maynan ugu sheegin, si mayan u arag iyagii waxqabadkooda. Waa arkaysaa maantay heerka ay taagan tahay, waad arkaysaa hay-adaha dalka yimaadoo waxqabta, walaa waxbarasho walaa waxqabad walaa wax kale midna ma jirin. Taliyaha ciidanka federaalka saddex jeer buu yimid, saddex jeer meeshii wadan meel dhaqaaleena xagga gaadiidka aad iyo aad buu uga koray, laakiin waxaan korin oo dhaqaaqin waa wadooyinka. Magaalooyinka wadooyinka laga sameeyey GBG-ga la yidhaahdo oo la sameeyey ma Garowe base dalka intiisa kale? Ha, Garowe wadooyin baa loo sameeyey, loo habeeyey, loo wanaajiyey. Ha sheegin Bari, ha sheegin Qardhana, ha sheegin. Horta awal buudi wadada la samaynaayo inay ummadda wax tarto soo maaha, inay waxyeello u geysato ummadda maaha. Boosase wadooyinka laga sameeyey waxyeello mooye ummadda waxtar uma geysan. Markaan run inii sheego, arka waa burburtay, ciid bay noqotay, eber bay noqotay, god bay noqotay. Shirkadihii sameeyey cid kala xisaabtantay iyo cid tiri war waxaanu maha sida maba jidhaba, maba dhicinba. Maxaa marka lagu sameeyey? Waxa lagu sameeyey xaggee marinaysaa wadada, xaggee la maraya wadada? Gaadiidkaaga waa kobcay, noloshaadii waa kobcday, dhaqaalaa ku soo galay. Dekada waxaa kasoo lagaa maalinta doontii waxay wadaa 60 baabuur, 100 baabuur bay wadaa. Waxay rabaan meelay ku socdaan.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Kalfadhigii 27aad ee golaha deegaanka ee degmada Qardho ayaa lasoo xidhay, iyadoo xildhibaanada golaha deegaankuna ay ka warbixiyeen waxyaabihii uu qabsoomay. Waryahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho nooga soo dirtay.
Halkan oo ah hoolka dowladda hoose degmada Qardho ayaa lagu soo xiray kalfadhiga golaha deegaanka degmada Qardho oo 6dii biloodba mar la qabto, waana kalfadhiga toddobaad ee golaha deegaanka hadda jira. Marka loo eegana kalfadhiga wuxuu noqonayaa kalfadhiga 27aad inta golo deegaan ay yeelatay degmada Qardho. Xiritaanka kalfadhigan waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah bulshada degmada Qardho, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho iyo maamulka oo gudoomiyaha ugu horeeyo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay ku-xigeenka duqa degmada Qardho Cabdirasaaq Cumar Faarax oo ka sheekeeyey waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay maamulka degmada Qardho u qabsoomay iyo 6da bilood ee soo socota waxyaalaha u qorsheysan.
Kadib markii dood badan iyo guddiyo ka soo tala bixiya loo xilsaaray arrimaha horyaala deegaanka, golaha deegaanka ee degmada Qardho waxay soo saareen qodobadan hoos ku xusan: ansixinta miisaaniyadda sanadka 2019 ee dowladda hoose ee degmada Qardho, ku dhaqanka miisaaniyadda dowladda hoose, ansixinta mashaariicda oo ay ka mid tahay LDF, SDM, hay-adaha kale ee aan bahwadaagta nahay, bulshada deegaanka gudaha iyo dibadda isku tashiga ay sameeyeen dowladda hoose ee degmada. Arrimaha amniga waxyaalihii laga soo saaray waxaa ka mid ah in la xoojiyo guddiga amniga golaha si loo helo isla xisaabtan dhaba, adkeynta guud ahaan amniga degmada Qardho, dardargelinta iyo isku xirnaanta laamaha amniga iyo bulshada ku dhaqan degmada, dib u kicinta rug boolis ee ku taalla aagga barkaayaasha. Sidoo kale waxyaalihii ay guddigu ka soo tala bixiyeen waxaa ka mid ahaa dakhliga, in la sameeyo guddi xildhibaano ah si ay kormeer ugu sameeyaan dhammaan ilaha dakhli ee degmada Qardho, in suuqa laga sameeyo xafiis dakhli ururin, in la dardargeliyo cashuuraha firshooyinka iyo guryaha, sidoo kalena in xog ururin dhaba lagu sameeyo dhammaan goobaha ganacsiga ee magaalada Qardho. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa waxyaalaha ay wax iska weydiiyeen goluhu intii ay fadhiyeen guddiga horumarinta degmada Qardho. Waxa ay goluhu isla qaateen 9 xubnood oo ka shaqeeya dhammaan baahiyaha degmada u baahan tahay, sida gaadiidka dabdamiska ah ee xilliyada dabku aafooyinka ay kacaan, dhisidda garoonka kubadda cagta oo dowladda hoose ay dhul ballaaran ugu deeqday in loo qareemo, iyadoo dowladda hoose hormuud ay ka noqonayso, uqareemidda jaamacadda ummadda farceeda Qardho oo horey madaxweynaha dowladda federaalka uu halkan u dhagax dhigay, iyo dhammaan wixii horumarinaya magaalada Qardho ay u baahan tahay.
Qaar ka mid ah bulshadii kasoo qaybgalay oo haween, dhalinyaro iyo abwaano iskugu jira ayaa dhankooda ka hadlay, waxaana maamulka ay ugu mahadceliyeen waxqabadka ay soo bandhigeen oo ay sheegeen in badankooda ay qabsoomeen, qaarkoodna ay weli gaabis ku jiraan, waxaana maamulka ay ka codsadeen waxqabadka ay soo bandhigeen in badankood ay ka rumeeyaan.
Hadda guddoomiye ku-xigeenku waxqabadka uu sheegay aad baan u bogaadinayaa. Tusaale ahaan weliba rugta laga sameeyey oo xarunta booliska oo laga sameeyey IDPs-ada, waxaa weeye kaamamka barakacayaasha, waa wax aan aad u bogaadinayo.
Waxa keliya oo dhiman waxa weeye guddiyadaa la sameeyey inaynu dhinaca iska taagno, inaynu la shaqayno, in cashuurta la bixiyo. Muhiimaddu waa cashuurta.
Waxaa kale farxad mar labaad noo ah muddo badan iyo dadaal badan oo aan ku bixinay in dhulkii dhallinyarada la helo. Dabcan sidaa hadda wada maqlayseenba, guddoomiyaha golaha deegaanka uu ku dhawaaqay in dhulkii dhallinyarada la bixiyey, dabcanna ay dhowaan wareejin doonaan haddii Alla idmo. Waan uga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cusmaan Dheere.
Sida dhabta ah iyo sida dhow oo markasta wada shaqaynta uga dhexayso dowladaha hoose ama dowladda hoose, aad baa idinku bogaadinayaa. Runtii haddee wixii laga soo dooday iyo wixii la soo waday horaa loo faahfaahiyey. Muhiimaddu waxaa weeye inaynu hore usi soconno oo bal aynu insha Allahu tacaala waxqabad la muujiyo 6da bilood oo soo socda.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Sheekh Maxamed Ibraahim Kinyaawi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa ololihiisa cafis waxa uu ka bilaabay magaalada Baydhabo. Wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi Baydhabo nooga soo diray.
Goobtu waa garoonka kubadda cagta Dr Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo. Waxay looga bartay se galabtani kama dhacayaan sacabkii iyo seerigii waxaa bedelay.
Diyaar ma u tihiin inaad cafisaan? Diyaar ma u tihiin? Ilaahay baan idinku dhaariye, waxaan rabnaa gacmaha inaan taagno inta Ilaahay dartii isu cafinaysa. Gacmaha ii taaga. Idinka ma iscafiseen? Inta dhimatay ma cafiseen? Inta nool ma cafiseen? Inta fogi inta dhow ma cafiseen?
Waxay ahayd muxaadaradii halkudhigeedu uu ahaa cafi walaalka oo waayahan dambe.
Ololaheeda dalka uu ka waday Sheekh Maxamed Ibraahim Kinyaawi waxa uu hortaagan yahay dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho oo jacaylka muxaadarada darteed isugu yimid garoonka galabtan. Sheekhu waa Kinyaawi, magaaladu waa Baydhabo, muxaadaradu waa cafi walaalka uu diiraddu ku saarayo qabyaaladda iyo iscafiska.
Aad baan idin jeclahay. Waxaan rabaa, dagaallo badan baa dhacay, dagaallo badan baa dhacay, waa laysdilay, waa laysdulmay, dhul badan baa layska qaatay, waa laysriixriixay, qabaa'il baa laysku riixriixay, waa laisu awood sheegtay. Masaakiintii madluumiinta ahaa dhulkaa la dhigay, qaar waa la laayay. Dhihi kara see laba ruux waxay is hor fadhiisan kartaa laabtooda markay isu xaaran tahay. Marka cafis uu dhaco, cafiskan macnaheeda ha u malaynina in wixii lasoo maray laga tanaasulayo, maya. Dhulalkii in sidaa lagu dhaafayo, maya. Diyi in sidaa lagu dhaafayo, maya. Laakiin waa maxay? Waxaa waaye gobol wuxuu u furayaa in la wada hadlo. Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr, faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Waxaan rabnaa maanta reer Baydhaba idaylkeen inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu inta nool cafinno, inta dhimatay cafinno, kuwa dhow iyo kuwa dheer. Diyaar ma u tihiin inaas cafisaan? Diyaar ma u tihiin inaas cafisaan? Diyaar ma u tihiin? Ilaahay baan idinku dhaari.
Sheekh Maxamed Ibraahim Kinyaawi waxa uu sidoo kale uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay qarannimada. Waxa uu dib u gocday waayihii adkaa ay soo mareen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa maanta uu ka hor khudbadaynaya ee reer Baydhabo.
La waayey waxa hooyadeennu ay u dhimatay waa qarankaas oo la waayey. Ilmaheennu u dhinteen, eeyihii u cuneen, waa qarankeenniyoo la waayey. Geedaha qolfahooda iyo caleentooda sida xoolihii in aynu cunno oo hungurigii uuna qarxo, maal iyo balaayo ay gasho, waxa sababay qarankeenii ayaa lumay. Yaa garanaya? Caaqilkaa garanaya. War caqligeennii aaway? Aaway caqligeennii aaway? Ilmaheenna maanta waxbarashadii dhan way ka luntay. Qaranka waa dhulkeenna weeyaan, qaranka waa wadajirkeenna weeyaan, qaranka waa innagoo dhanoo gacmaha isqabsanna. Waxaa waajib diini ah in qof walba oo wax fahmaya, qof walba oo caaqil ah, in uu dhowro qarankiisa oo uu ilaaliyo. Waa waajib diini ah. Maxaa yeelay ninka madaxda ah, madaxweynaha ama dadkan kale madaxda ah, waa khaadimyaal, adeegayaal ilaalinaya una adeegaya qaranka weeyaan. Iyagaa la rabaa inay qaranka ilaaliyaan. Qaranka waa idinka. Sidaa hadda u fadhidaan, aada u xooggan tihiin, u qurux badan tihiin. Qaranka laguu sheegayo waa kan. Qaranka waa nabadan, qaranka waa waxbarasho.
Muxaadaradan oo ahayd mid dhinacyo badan taabanaysa waxaa ka soo qaybgalay kumanaan shacabka reer Baydhabo ah, si nabad ayayna ku soo gebagabowday. Ammaanka halkay ka dhacaysay muxaadaradan ayaana si adag loo adkeeyey. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Qaar ka mid ah dadka deegaanka kala dhacda ee gobolka Haylaan ee Puntland ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen xubnaha golaha wasiirada ee uu dhowaan soo magacaabay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, waxaanay sheegeen inaanay ka dhex muuqan saamigii ay xaqa u lahaayeen. Wariyahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Isu soo baxan ayaa ka dhan ah golaha xukuumadda cusub ee u dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dadka halkan ku mudaharaadaya ayaa ka cabanayay inay waayeen qoondadoodii golaha wasiirada, iyaga oo sheegay in xukuumadda madaxweyne Deni ay gabtay. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada ayaa warbaahinta la hadlaya.
Waxaanu sheegaynaa haddaanu nahay beesha Tiinle, waxaanu sheegaynaa Puntland hagardaamada ay noo geysatay dowladda la yidhaahdo Puntland oo maanta aanu filaynay annagoo 20 sano soo halgamaynay oo dhib iyo dheef aanu wax walbaba aanu soo marray, ay maanta ay hagardaamo weyn oo aanaan malaysanayn nagu dhifatay.
Annagu koox meesha timi ma nihin. Boqor Cismaan iyo Maxamuud Cali Shire iyo odayaashii la mid ahaa raggaa ilaa iyo maalintaa waxaanu joognay dhulkaa, hawshiisaanu u weelayn, naficiisa iyo waruurkiisaanu wax ka sugaynay. Haddii nafac ka soo baxay, dowladda dambe oo dhalatay naficii waa naga goysay, waa naga qadisay, waa naga allowday. Dakhliga meesha ka socda oo ka socda buuraha Oo la yidhaahdo xijiga la yidhaahdo dakhliga ka soo baxa Calmadow ilaa Dabagalgala ilaa Karin Hawratirood inta ka dhaxaysa waa xijiga kaa ku yaala Nagaale oo cashuurta ka soo baxdo oo dowladda wax ka afcdo, dalka ka nooleeya.
Ma aanaan ku haysan waxa aanu ku leenahay ee sida beelaha kale ay ku leeyihiin ma haysan anagu. Waxaanu lahay wax yar oo maaragtay mardhexdaasa naloo magacaabay. Intii yaraydna waxa soo afjaray madaxweynaha hadda qabsaday Siciid Cabdulaahi Deni. Sidaa darteed waxa mudaharaadka kiciyey waa intii yarayd oo uu qaatay ninkaasi. Haddaanu waxaanu leenahay annaga waanu ka shaqayn jiray difaaca ilaa Gaalkacayo, ilaa iyo Galgala, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Boosaaso, Qardho, Garowe, meel aan qabriga iyagu tuursanayn oo difaaca ragga iyagu oolayn ma jiro. Waxaanu difaacaynay calanka, waxaanu difaacaynay ciidda, waxaanu difaacaynay dalka. Waxaa difaacayiga aanu difaacaynay maanaan helin waajibkii aanu lahayn, ma helin. Waanu weyne waajibkayagii, cidlaanana kaga tegey. Waxaan codsanaynaa marka dowladda Puntland haddaanay tanaasulin waxay nagu hayso, haddaanay ka tanaasulin, inaannu annaguna tashan doono.
Puntland ay haysatay dulmanaanu ahay. Wax allaale wax walba waxaanu ka ahayn dulmane. Wax allaale wax naloo ka gelay ma ayaan jirin. Intii uu codkaa yarkaa oo cadiirka ku siman, cadiirka ku siman oo aanu jeeshanaynay oo ku dulmanayn oo ku aamusnayn oo ku xishoonaynay baa nala ka goostay. Ugaasyadii baa yimi oo isimadii baa yimi oo ciidankii baa yimi oo sarkaaladii baa yimi oo warqadayadii baa bannaanka la mariyey, warqadayadii baa bannaanka la mariyey oo cagta la saaray. Tiile ma wuxuu noqday gaashaanka inta la laalaabo marna xabadda la iska xi marna lala kala baxo.
Midmada ama tuulada Kala Dhac, gaar ahaan beesha Tiinle, waxa weeye aan dulmanaan ayaanu tirsanaynaa, godob ayaanu tirsanaynaa, waxyaabo badan ayaa calooshayada ku wareegaya. Dowladayada sharaftale waxaanu ka codsanaynaa codka aanu leenahay inaanu helno.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ee loo magacaabay gobolka Awdal ayaa xilkii kala wareegay mas-uuliyiintii hore ee xilkaasi dhowaan laga bedelay. Waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi Boorama nooga soo diray.
Munaasabadani maanta ka dhacday cusbitalka guud ee magaalada Boorama ayaa waxay ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen mas-uuliyiin cusub oo ay wasaaradda caafimaadku u soo kala magacowday. Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal oo loo soo magacaabay Dr Maxamed Cumar Xaaji Yaabe iyo madaxa daryeelayaasha caafimaadka ee gobolka Awdal oo loo soo magacaabay Mawliid Yuusuf Nuur. Munaasabadani xilka lagula kala wareegayey ayaa ahayd mid ka dhacday cusbitalka guud ee magaalada Boorama, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo iskugu jiray heer gobol iyo heer degmo. Waxaana halkaasi horeyntii ka hadlay madaxii hore ee adeegayaasha caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Maxamuud, iyo iskuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka, waxaana ay ka warameen waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay joogeen.
Wax badan odhan mayno. Waxa farxad gaaran oo ah in shaqo ahaan iyo maamul ahaan iyo xirfad ahaanba aan maanta xilka ku wareejino rag u tababaran, xirfadiina u leh, aanan aada ugu kalsoonahay inay shaqadaasi uu ka soo baxayo. Runtii gobolkana cabsi badan aanan looga qabin.
Maalintii xilka waxaan kula wareegay 28 xanaano oo shaqeeya. Maanta waxaan wareejinaynaa 37 xanaano oo shaqaynaya. Marka Mawliid waxaan leeyahay waan kuu ducaynayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalla mahadnaq iyo sabootin ka soo jeediyey mas-uuliyiinta cusub ee xilalka gobolka loo soo magacaabay.
Horta waxaan soo dhoweynayaa oon aad iyo aad soo dhaweynaya walaalkay Mustafe oo muxuu ahaaye siduu sheegay marka horena anigu xilka ku wareejiyey, maantana igu wareejinaya. Shaqaalaha caafimaadku anugu waxaan kaga tegey isagoo team worka amba muxuu ahaayey aan qolo ahayn oo walaal keliya wada ah. Iminkana waxaan u malaynayaa inaan sidii hore un ugu soo noqonayo isagoo ah. Waxaan marka intaa ku darayaa Wixii uu soo qabtay Mustafa ee uu garanaysaa soo qabtoo dhanna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waan rajaynayaa in Maxamuud oo saaxiibkay ah aan isku iskuulyad ka soo baxnay, aan ku kala duwaana faculty ama departmentka, inaan wax ka dhagaysan doono, wax ka qaadan doono, dhibta adaga uu sheegayna dhabaradagaygaan yeelan doono.
Ugu dambeyntii waxaa xilka u kala wareejiyey mas-uuliyiintani gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, isagoo halkaasi ka hadlayna waxa uu tilmaamay.
In la kala bedelo maamulka jira, marba qolo qabsato, waa sunnaha dowladnimo, waayo dee ninuuna ma joogi karo meesha. Waxaan leeyahay Mustafe iyo madaxa MCH-da Maxamuud waan soo wada shaqaynay muddo sanada iyo badhaan soo wada shaqaynay. Waxaan leeyahay Allaha meel fiican ini geeyo, waan nii ducaynaynaa. Yaabe iyo Maha iyo Mawliid waan soo dhowaynayaa, waxaana leeyahay xilkaad qabateen Allah inagu asturo.
Axmed Ciiltire, idaacadda iyo telefishanka SBC, magaalada Boorama.
Daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Comaade. Ciddii warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay YouTube oo ah SBC Somali TV iyo sidoo kale Facebook oo ah SBC Somali TV. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.